Saxaafad ahaan aad iyo aad baan idin salaamayaa. Runtii muddo badan baan aynu yar kala maqnayn. Saaka iyo maalmahanba waxay naga dhexeeyey inaynu soo wada xidhiidhnay oo lahaa waa bal saxaafadda beryahan waa ka yaranastee dib igu dhiga. Runtii haddii aad weydiiseen arrimaha heer degmo ama councilka golaha deegaanka degmada Boorama, hadallada hadalhaynta iyo buuqa iyo xaruntii waxyaalaha ka jira, runtii anugu xagga Hargeysan maalmaha ayaan muddo ku yar maqnaa, waana niday. Arrimahaas waa arrimo jira in buuq iyo shaqadii oo gebi ahaanba aan soconin ay jirto. Waxaa jira habdhaqan maamul oo isaguna aada moodo inuu beryaha au ka leexanayo jidkii maamul oo wuxuu siibanayo nooc minal au ka soo dhegdhegaysto dadka suuqyada iyo inuu dhaha dhalinyar baa soo dirsaday iyo kii soo dhegaysatay. Waa habab aw ninka maamulkii ay tahay inaanu marnaba inuu ku sifoobo, hase yeeshee aada moodo guddoonka golaha deegaanka ee degmada Boorama inuu ku sifoobay habdhaqan liitinimo ah, hoosu dhaca, ceeb ku ah degmada iyo guud ahaan golaha. Waa dhacday maalin dhaweyd oo halkan aanu isugu nimidnay hawl shaqo oo howlmaalmeed shaqaa, inuu golaha dhexdeeda ka yidhi: "Hebelow, waxa ii keenay waa dhalintii aan dirsaday ee ii kaa soo dhegaysanaysay." Taana waxaad moodaa gebi ahaanba inuu ka aradan yahay hab maamul iyo habkii dhaqan iyo habkii sharafeed iyo habkii mas-uuliyadeed. Waana ducufnimo aan runtii dhinacba u habboonayn. Waxaa iyadna laba iyo saddex iyo afar aan lahayn inuu dariiqyada ku qabto xildhibaanada qaar u dhaa anu dee adiga kumeeye intaasaan u haymaaya ood meelahaasaad wax ku qorqoraysay ama mooshin baad qoraysay. Adeer, mooshinka waa la qoriyo, golaha deegaanka waa sharcigii, waa shaqadiisa, waxuu madax bannaan yahay, aan xukuumadina ku cadaadin karin, wasaaradina aanay ku hor joogsan karin, guddoomiye gobolna aanu ku hor joogsan karin wey. Waa waxa keliya ee law number 23 oo awoodda u siiyey wey. Haddii aan goluhu shaqadiisa iyo maamulkiisa aan u madax bannaanaanina oo ay faragelin timaadana, dee golo deegaan ma jiraa bay noqonaysaa. Golaha deegaanka waxaa loo doortay waa degmada. Wuxuu xeerkaasi siiyey waa inay maamulka ay dhexdooda ka soo doortaan, maamulka ay soo doortaanna inuu ku shaqeeyo sharciyadda ay dhigtaan iyo waxyaalaha ka soo baxa ka fadhiyada ani ku jeegareeyaan wey. Haddii uu ku fashilmo, sharcigaa dhigayaa sharciyadda la mariyo. Cidna taasi looga aqan maayo, cidna marti loogama aha, cid alle cidna weydiinaya meel sare oo laga sugayo, meel hoose laga sugaya ma jirto. Waa golaha iskale. Taa waktigeeda ayay noqoni oo aan maanta halkan kagama dhawaaqayo, laakiin shayga keliya ee aan ku dhawaaqaya wuxuu yahay, ee aan meel sare iyo meel hooseba u sheegaya uu yahay, iyo golaha deegaanka iyo ummadda degmadaba, waxay tahay inuu gebi ahaanba ku fashilmay guddoomiyaha golaha deegaanku shaqadii loo idmaday, inuu ku sifoobay habdhaqan hoose oo liita, ceeb iyo meelka dhacna ku ah maamulka iyo degmada au maamulka ka yahay. Taana maamul baan nahay, golaan nahay, annagaa sixi u dul qaadan mayno, annagaa sharciyadda waafajin, tallaabanu ka qaadi, tallaabo sharci baananu ka qaadana haddii Ilahay dhahdo. Halkan dictatornima kama shaqayso. Qofku wuxuu doonana kuma shaqeeya, wuxuu ku shaqeeyaa sharciga law number 23 wixii faraya keliya. Wax kale oo ka madax bannaan oo ku shaqayn karaa ma jirto. Sixitaanka maamul wuxuu u yaallaa golaha deegaanka keliya, cid alla cid kale oo u yaallaa ma jirto. Taasi waa taa. Haddii xagga kale aan degmada, runtii dee roobka waa inoo qurux badan yahay, waa ina dul taagan yahay, abaara iyo howlo badan way jiraan. Ilaahay taana Ilaahay bay naga soo furan. Kulley guddidii abaaruhuna runtii way ka hawlgaleen intii ay ka hawlgeli karayeen.
Waana ku mahadsan yihiin oo madaxweyne ku-xigeenku hoggaaminaya Jamhuuriyadda Somaliland. Waana uga mahadnaqaynaa meelihii ay wax gaadhsiiyeen. Meelaha ayna gaadhinna waxaanu ku boorinaynaa inaan dadka deegaanada ayna soo gaadhin ay joogaana ay xogta soo siiyaan guddida, innaguna aynu kala shaqayno meel kasta iyo wax kasta inooga baahdaan haddii Ilahay dhahdo, anan la fudayno, anana ku barbar taagana haddii Ilahay dhahdo. Taa degmadana intaasuma kusoo koobayaa. Waa runtii way jirtaa, waa aafo, laakiin iskama timaadee. Waxa keena hadba maamulka joogaa keena muranka dhulka. Dhulku dhul cusub oo hadda la qabsanaya ma jiro. Dhulku xuduud iyo sharciyad buu leeyahay. Maamulka golaha deegaankuna hawshaa wuu ku hawlan yahay. Qaladaad badan oo dhacay oo xagga fulinta ka dhacay oo isku dil dad madaxa in la isu geliyaa way jirtaa. Taana waan u fadhinaa haddii Ilahay dhahdo golow, laakiin wax ka qabashadeeda dhabtaa ee arrintaasi waxay si toosa saameyn buuxda ugu leedahay oo waxyaalaha ku fashilmay ee aan sheegayo guddoomiyuha golaha deegaanku, isagaana number one-ka faashilka koowaad ee arrintaasina waa isaga wey. Shirkadda arrinteeda go'aan baa ka gaadhnay. Bishii koowaad baa ahayd in wax laga qabto oo ayma shirkadaasi koforgarayso magaalada Boorama nadaafadii aanu u xil saarnay ee aanu ku wareejinay companygaasi inuu koforgareeyaa bay ahayd. Bishii koowaad bay ahayd. Markaa war maxaynu ka yeelnaa inaanu kalfadhigii buu ahaa in lagaga hadlo. Runtii arrintaasi kalfadhiga golaha deegaanka ay ahayd inaanu kaga hadalno. Kalfadhigiina waqtigiisii muu qabsoomin oo weli waa kaa dee sharci kutuma lagu tumanaye aanu leenahay. Guddoomiye wuxuu maroorsaday awooddii, wuxuu noqday nin aan kalfadhi aanu ogolayn golihii deegaanku ay qabsadaan. Wuxuu noqday nin waqtigii uu doono isagoo kalfadhigii uu qabsado, waqtiga uu doono isagu uu jeclaado un au idhaa aynu kaga hadalno arrimahana. Waa kalfadhiyada ayaa lagaga hadlaa. Xildhibaanku kelidii suuqa kagama hadli karo. Waxa kale hatu waxna ku sixi karo, waxna ku qaban karo, ahlaadiisa iyo fikradda iyo waxqabadka horumarka degmada uu ku gudbin karaana waa kalfadhiga wey. Taasi wax ka qabashadeedu waxay iman kartaa waqtiga uu kalfadhi yimaado. Kalfadhigii waxaad moodaa inuu laabay guddoomiyaha hadda oo aanu raalli ka ahayn. Waad ogtoo maanta kii saddexaad bay ahayd ama kii afraad ama shanaad bay ahayd inaanu qabsano inta isagu maamulka joogo. Hal kalfadhi baanu qabanay. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynayaa ka golo ahaan inaanu ama kala noqon doono ama aanu sixi doono ay qaban doonaan hawshoodii ay qabsan doonaan. Haddii uu kalfadhigu qabsoomi waayo, xeer baa jira odhanaya waa in dee dacwad laga gudbiyo, waana waxyaalaha keena in maamuska xayuubin au maamulkaasi ku mutaysto. Kalfadhiyadana waxaa had iyo jeer caqabad ku ah maaha golahee, waa hadba maamulka joogo wey. Maamulka jooga haddii uu ka cabsado inay golahu isugu yimaadaan oo kalfadhigoodii, kalfadhi bileedkii ay qabsanayeen au ka boqo inay isku yimaadaan oo caqabad ku noqdo, kalfadhi iman maayo. Haddii se laakiin au furo oo kalfadhigu waqtigiisa marka uu gaadho maalintaa la soo dejiyo, uu dee kalfadhigu soconayaa. Ummadda iyo fikradahana dee halkaasaa golaha waxqabadkiisu kalfadhigu ku xidhan yahay. Xeer baa jira markaa odhanaya haddii kalfadhiga uu qaban kari waayo guddoomiyuhu inuu ku mutaysanayo maamuska xayuubin, waana waxyaalaha dul hoganaya maamulka taagta daran ee hadda ku fashilmay hawlihii gebi ahaan baan loo idmay.